Aad u xoogan ka muujinaya xirnaanshaha wadooyinka ciidamada AMISOM, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, kuwaasoo sheegay in dhibaato aad u xoogan ay ku qabaan. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka oo aan kula kulanay wadooyinka Wadajir iyo Dharkeenley ayaa waxa ay sheegeen in wadooyin qardajeexa ay maraan, islamarkaana dhibaato aad u xoogan ay ku tahay taas. Mid ka mid a wadayaasha gaadiidka ayaa telefishinka caalamiga Universal ugu warbixiyey dhibaatada ay ku tahay xirnaanshaha wadooyinka.
Dhibaatooyinka faraha badan ee nagu haysata waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan lambar 4 ilaa iyo Madiino, dhibaatooyin ku qabno xagga socodka isu socodka. Arrintaas oo ay sabab u tahay ciidamada nabadgelyada loo keenay ee UNISOM oo waddooyinkii maalin maalinta ka dambaysaba aag sii xiraya. Aad u malaynaysid in waddadii intii u furnaydba markii horeba shacabka ee hadda gabaabsi sii noqonayso, ay iishe waxaa weeyaan ay soo gaabanaysa aad u malaynaysaa. Wallaahi dhibaatooyin fara badan baan la kulannaa. Masalan annaga waxaan ka shaqeynaa dadka, waxaan nahay gaadiidka ka shaqeeya lambar 4 iyo Madiino ayaan ka shaqeynaa, Wadajir ilaa Dharkenley. Waddadii waa xiran tahay oo hal waddo aad arkaysaan oo ii sheeg Tiitiin ka soo baxay iyo ii sheeg Caligaroob ayaan naf ka raadinaa. Lugihii waa qarxaan, lugihii o dhan waxaa weeyaan dadweynihii ii sheeg aqoodaasaa jiido. Marka aad bay waxaa weeyaan dhib weyn ayaan ku qabnaa weye.
Iyadoo ay jirta xirnaansho dadka rayidka ayaa haddana waxaa jira rajo wanaag laga muujinayo dib in loo furo wadooyinkaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Daaci, oo sheegay in ciidamada AMISOM iyo weliba maamulka degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley oo wadahadal u socdo, islamarkaana si mar kale dib loogu furi lahaa wadooyinka u xiran ciidamada AMISOM.
Waad ogtihiin dalka dhibaatooyinaa ka jira, dhibaato weynaana ka dhacday boorka. Si nabadgelyada loo xaqiijiyo ayaa loo xiray waddada. Intii nabadgelyadaas laga xaqiijinayo inay xiraato ayaan ku ballanay annaga saraakiisha AMISOM, laakiin haddii la arko in socodka nabadda iyo wax badan iska bedeleen, waa la fura insha Allah. Horta cabasho haddaad aragto dad uun nool ayay ka timaadaa. Marka waxaan ka dadaalaynay inaan dhibaato kale iyo meyd iyo xabada laysaga furin dadkaba, waayo waxa waddada loo xiray. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa inay dul qaataan inta amnigooda la xaqiijinayo maga.
Qaar ka mid a wadooyin muhiima ayaa u xiran ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee fariisinka ku leh magaalada Muqdisho, kuwaasoo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay si weyn walaac uga muujiyeen. Ciidamada AMISOM ayaa waxa ay si weyn ay u xireen wadooyinka ka gadaal markii qarax aad u xoogan lala beegsaday xarunta ugu weyn ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, halkaasoo uu kasoo gaaray khasaaro aad u xoogan.